Kuma fahmi, jawi farxadeedaan qaadanaynaa. Anu waa jeclaa inaan farxad kula qaato. Weliba eriyadan meelo ka baxsan inaan tagno. Laakiin Asad, waan xanuunsanayaa, aan caafimaado.
Sagal, waxaan rabaa wax badan oo aan hayn kari la ahay oo aan muddo kaa qarinayay inaan kuu sheego oo aan meel qurux badan iyo jawi qurux badan kuugu sheego. Isku day inaad ifahantid.
Waxaad muddada iga qarinaysa waa maxay? Asad, maxaad la dhididay?
Intaan ka badan ma sii qarin kara aniga.
Waa maxay waxaa?
Sagal, markaan runta kuu sheego, waxaan kaa rabaa inaad isdejisid oo aad caadi iska dhigtid oo aad happy noqotid. Ma rabo inaad buuqdid oo aad qaylisid. Iga ballan qaad.
Asad, maxaa waaye waxaa? Aniga jirkayga iyo maskaxdayda wax badan bay ii sheegayaan.
Waxaas jirkaaga uu kuu sheegayo baan waxaan rabaa inaad dhagahaaga aad ku maqashid.
Waa maxay? Maxaa qaldan?
Inteen ka bilaabaa? Sagal, run ahaantii horta aniga xaaskayga baa tahay, waana ku jeclaa. Hase yeeshee tillaabada aan qaaday ma rabo inaan ka qoomameeyo, culeyskeedana ma sidi karo. Kolley si haddii loo fiiriyana waa tillaabo sharciyan ah, wax diintu ay ka soo horjeedo ma aanan ku dhaqaaqin. Sagal.
Asad.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imali qof aan libta.
Waa dahnay nolosha adduunka. Naftaan laguu sheegayo hal mar bay go'daa. Inaan wax walba u sheegaa, wax walba A to Z inaan ka dhaadhiciyaa. Nin weyn baan ahay, taan oo dhan buuq kuma jiri karo iyo wax qarqaris. Nafti baa iga dhacday saan wax u kala qarinayo, wax u kala qabinayo. Haye, mis diyaaris?
Halkee isku diyaar?
Maxaa kugu dhacay? Soo inaan baxno maaha? Waa qasab inaan baxno, waa taad ogeyd inaan ballansanayn.
Ilaa halkee aadayna? Asad, maxaad la kacsanta?
Maxaa ka wadaa ilaa halkeen aadaynaa?
Laakiin inaan inta joogno ma wax kale ay soo kordhinaysaa inaan baxna, Asad? Ani waa ogtahay buuq baa igu furan. Madaxa way xanuunayaan. Meel layga jira ma garanayo. Marka ma waxaad ii sheegaysid halkan iigu sheegtid?
Dhegeyso Sagal, waa qasab inaan baxnaa. Waad ogeyd, waan ballansanayn, mar horaan kuu sheegay. Maqaaxidii meeshii aan fadhiisan lahayn, booskii, wixii oo dhan waa noo bukin gareeyey. Maxaad ka wadaa ma bixi karo iyo maxaa qaldan? Sidee wax kaa yihiin?
Waxba igama sii ahaatee.
Se qof weyn oo balan lama tihid. Marka xilligii aan ku balannay waa taagana, waa inaan baxnaa.
Asad, adigoo si tartiib wax iigu sheegi karo. Waaya la qaylisaa. Weliba guriga waa nala degan yahay. Walaalka iyo gabar u qabaa nala degan.
Kuguma qaylin.
Buuqu waa maxay?
Idhegeyso, haddaan wax kuu sheego macnaheeda maaha inaan kugu qayliyo.
Anigu laftirkayga inaan wax kuu sheegaan rabaa. Arrimo badan kaala hadlo.
Dee ina mari meeshay ku habboon tahay aan uga wada hadalno.
Kan saxiixyada iyo arrimo kale kaala hadli rabaa. Anigu waxaan u baahanahay laftirkayga. Maadaama isbeddel kugu dhacay inaan qorshe badan kaala hadlo.
Maxaa saxiixa halkan keenay?
Waa masti inaan saxiixa iyo noloshayda iyo waxaan ku iraaday wax kasta oo dhaqaalaha iyo ganacsigayga ku saabsan inaan kaala hadlo.
Dhaqaalaha soto aniga gacanta ku hay. Maxaa soo galay dhaqaalaha?
Kama hadli kari miyaa dhaqaalahayga? Maxaa isla madoobaysay markaan ku weydiiyey saxiixiya?
Dhaqaaluhu sanad luu ahaa.
Haye.
Dee sanadka markii la gaaraan ka wada hadlaynaa u dhamaado.
Aniga dhaqaalaha aniga aan leeyahay oon sameeyey sanad iyo time looma qaban karo. Haddaan rabo maanta afgembin karaa aniga.
Calaa kulli xaal time baa nagu socday, isdiyaari. Adoo diyaar ah aan ku imaado.
Say wax u jiraan? Kulankan uu waxaan ku iraaday mastiga ah waa maxay? Waxay ahaatee waa kasal gaarayaan.
Dijlaha wuu argagaxsanaa waxa soo arkay.
Anaaba argagaxsanoo hadda sheekada iiga sheekeynaysa.
Kaaga daranta marka guriga iga furtay waa shooga shoog dartiis indhaha xataa indhahiyaa igweynaadaybu. Ayada way ifiiris, ana waa fiir, waa isku naxanay, ayadana waa igu naxda, anna waa ku dhexe.
Waxaa lagu nixin baa naagta magaalada dhan aa ka saarnay aa kaaga sheekeeyey.
Kaaga daranta Xamdi oo ana inacbeed haba isiisa xataa waa igu soo booday.
Cidlo badanay dareentaa umaleynaa gadaasheen, laakiin way dhimataa isdhahay maxaa nooleeyey xilligaa naagtaas.
Damiir xumaa kugu jirto adi.
Maxay dameer xumada iigu jirto ani?
Mideeda kale Saylac lambarkiisa siiyey.
Naa maxaa kaa qaldan?
Maxay iga qaldanaan lahaa?
Horta mental maanta ma xanuunsan tahay?
I caawi dhahdaa caawimaad i weydiista gabarna waa caawiyey.
Naa maxaa ka caawinaya gurigeeba joogtaa reero lahe? Maxay ta caawinaad u dhiman waaba la caawiye.
Reerka martiya ku tahay intaas ka badan marti kuma sii ahaan karto. Maxaa kaa qaldan Najlaa?
Gurigeena marka ayadaa lahayd soo maha gurigaas haday marti ku tahay. Keena ayad maa magaceeda ku qornaa?
Ina adeerteeda degan Soomaa, ina adeerkeed gurigan iska leh.
Amaalay qorshaha ogaa oo labada haween aa u soo jeeda ma ayaga burbursiyaa ku dhahay Seylac lambarkiisa sii waa ogta inuu raadinooye.
Saylacan wax walba u sheegay be.
Seylac maa wax walba sheegtay?
Ma yacni wuuba og yahay be Saylace.
Amaal waxay sagal kugu aragtaa qabtaaya afaarahaygaa soo gashay. See ku keentay inaad Seylac iyo ama iyo Xamdi aa isku raadisid?
Ani ma isku raadin, caawiya dha, ana xataa waa ku soo sosoma waxaan sameeya garan waayo, bacdina nambarkaa siiyey.
Ha haddii la lambarada la dhiiba soo mahan. Naagtaa ogeed oo qorshaha u dejiyay oo magaala guriga waa aragtay oo qurux badnaado u nastay. Naagta maarta inaad soo celisid.
Familka iga shakin lahayn, familka u tag gabadha saaxiibana anaa u tag waa iga shakin lahaa hadday aragto anaa wax kala qaranayo gabadhaan lambar u diidanaya si ilay fahmi lahaa ani ma ay ceebeyne.
Teeda kale Seylac lambarkiisa yaa ku siiyey adi?
Saylac lambarkiis waa haaya maxaa?
Waaba sheeko kale.
Waa sheeko kale maxay tahay Najlaa? Sheeko kale sheegaysa waxa sheegaysa wax ma aqaan inay caawiya dhahdo waana caawiya maxaa kaloo daran?
Ahee yaa ku dhaha ii caawi, yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Horta adi mental maanta mise waa xanuunsan tahay?
War ayada iga codsataa ku dhaha ani hoosta kale ma galin.
Naa hadda kor maa waalatay? Hadda kor maa waalatay?
Adaa waalan malaha.
Naagaa og tahay inaan laba habeen qorsheeda aa u soo jeeday oo waday oo magaalada Nairobi ah ka bixiyey oo fikir iyo waqti iyo lacag iiga baxday si igu soo celin kartaa oo Seylac lambarkiisa aa soo sii kartaa? Teeda kale yaa kusoo sii Seylac lambarkiisa adi? Goormee ninkayga lambaradii shaqaalayaasha qorteen oo heerkaas liisla gaar xaggee jira ani?
Na af inta afka sameyso maxaa kaa qaldan?
Maku caay inaa shaqaalata mobemba
Teeda i dhegeyso Saylac waxba haruuftamine ani Xamdi ha iga dhex arkine i dhegeyso. Saylac maxaa wax kale ooga dhigaysaa? Yaas u baahan Saylac? Runta hadda ku sheeg kabta ku socnaa maba ka aqaani be.
soo maha, laakiin Asad waa rabtaa, laakiin Seylac ma rabta.
Haa,
Anaa iga dhaadhicine ninkaan fakanaya ma jiro kow dheh mucjisaa tahay oo 50 jir ah.
sida waa jaceylkayga.
Asad waa jaceylkaaga soo maha, sagalay maqli ma jiraa saasaa iskugu naxda arag xaa inta ka fiirine.
Haa,
Dhegeyso Xamdi, waa og tahay inay ninkayga ku socoto.
guriga isku soo bixinaysaa hadda Xamdi adaa reerka dhan u wada sheego side.
Listen to me, listen to me. Xamdi waa og tahay inay Seylac rabto oo ninkayga ku socoto oo Seylac jeceshahay.
Na cid Saylac wax kaaga falaysa ma lahan. Saylacan aad ku aalato dadka hordhigiisa waaxay.
Naa maxaa ku keenta Xamdi daa fogeeyey inaad soo celisid?
Inaan kuu sheega ka shalaynaya wallaahi.
Dhegeyso, gurigan waxaa kaysa waa ogta soo maha. Anigana iyo adig, ani adig kabtaa gashatay akaa daba gashan doona. Ani adayna noo tahay amaaley saacaddan haddaa afaarahayga iyo Seylac iyo nolosheeda aa soo gashay. Naa ninkayga maa naagaha safriya ku soo safrinaysaa? Sagalaa ugu socdaa saacaddaas ka bilaabo.
Nin dartiis le ama dhahda nafteydana waa u goynaa.
Waa ogoyna haddii loo u qalmaa ninkayga.
Waaba kaa suurowdaa. Balaayada afka dheer maxaa wax ugu sheegay?
Niyow, marka saaxiib gacali, meel ay xaaladdu ka si kaleba wax iskugu qasan yihiin ba niyow, waan fahmi waaye.
War si kale waxba iskuma qasnee, Asadow, idhegeyso. Ninka ragga ah maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu ka socdo wax dhaama bataata ma jiraan.
War ma aqli baa ugu yar? 40kii baan sii cagcagaynayaaye. Tanna halkaan bay ka uurkii haddeertaan waa xaamilo. Midii kale waa halkaan oo waxay leedahay naag shaki iyo balaayo. Anigii dhanba qaab nooc kalaaba niyow, xaaladdeedu si kaleba noqotayba niyow.
Asadow, waxaa ku weydiiyey, ninka ragga meeqa Ilaahay u baneeyey?
Dee afar.
Dee adigoo laba maraya, maxaa waa kurbadan iyo dhibaatadan aa u maraysaa? Afar baa Ilaahay kuu baneeyey, hantidii wax walba wax walbana gacantaada ku jiraan. Inaad baryootintid xilligaa ma ahan.
Oo labaaban maareen la ahay, ma afar baad sii marinaysaa?
Afar baa maskaxdaadaas kugu jirta inay afar dumara xukuntaa loo baahan yahay, baa laba ka calacalaysa adiga ka war.
Haddaba niyahow, aniga inaad igu digato waa laga fiican yahay, sababtoo ah aniga xaaladda i haysata iyo marxaladda aan maraayo aniga unbaa og iyo Ilaahay. Meeshaana waxa taagan madaxa boqorahaasaa la isku haystaa baan ku yidhi niyo. Aniga hadda naagtan iyada ah wax walba waa kala wareegay oo saxiixaygii wax walba ku baxaan, ganacsigeeda anaa kala wada. Saasoo ay tahay haddana qofka bini aadankaa anigu ma aqaan dulmiga, sibaan niyaddeyda ii leedahay dembi baad gelaysaa, sibay iiga dhaadhacsan tahay inaan dembi gelayo, sibay iiga dhaadhacsan tahay inaan wax qiyaamayo.
Horta qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa waa la cabiraa. Mar un xataa erayaal waxaas u soo dhow xataa ma ku tuurtuurta. Inaan waxaa laga yaabaa hadda adoo meel cidla ah inaa meel cidla ah keligaa ka didaysid ee gabadhan kaleeto eesan waxba ka soo qaadayninba haddaa guursatid qof kale.
Warniyow, tuhunku aad buu u fara badan yahay. Wax walba waa ku tuura, nooc walba, si walba wax waa ugu tuurtuura.
Laakiin ma ogola.
Laakiin ma ogola.
Wallaahi nin dhibaatooyinkaas waa iska jiraan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa de mar walba xukunka iyo maskaxda iyo caqligaba adaa u haayo. Inaa aniga waxaan ku dhihi lahaa waxaan aa caddeeso run iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Waxaan aa caddeeso aa banaanka soo dhigto, waxaan aa qarqarinaysid. Horaa waxa loo yiri wax la qariyo qurun baa ku jireen. Waxaa aa qarinaysid inaad banaanka dhigtid.
Ne wallaahi waxaan sameeyay ma aqaan, sababtoo ah waad ogeyd Cabdiqaadirow, naagtaa ina aniga shaqaalo u ah oo u shaqayn jiray oo ay booskeyga ahayd, haddana calaf baa ii geeyey.
War duniday ka dhacdaa taas. Anigaan laftirkeyga hadda ba arrima ay haystaan nihow, waxba iska kii bedelay nolosheeda.
Waan kuu jeedaa, waxa weeye saan maada ahaan jirin. Bal saaxiib ii waran, maxaa soo kordhay?
Niyo arrimo dareen iyo jacayl baa i galay. Dhawaanna gabar aan wax badan aan isgaranaynin baa nafteeda iyo qalbigeeba ay ka heshay.
Niyow, jacaylka waa waxa aniga i wareeriyey. Aniga hadda tan i haysata waxa weye laba daran mid dooro, lacag iyo jacayl. Mid aan raacaana garan la'a oo aan u go'o.
Adiga lacag iyo jacayl baa ka fikeraysaa, anigana gabadhaas miirkeyga maskaxdayda ka go'ay lahaa.
Hadda aniga adiga isku mid ma nihin. Anigu lacag baan raadinaya, laakiin adiga Ilaahay tii lacag ahayd waa kuu dhiibay. Marka
Ilaahay hadda hadduu ii dhiibay, adiga labaa haysataa. Dhowaanna waxaan rabaa sidoo inaa guursadaa rabaa. Hadda xilligaana meela arrimahan uga wada hadli karna ma ahan. Anaa markaas abalameenaa.
Dhib ma lahane, soo kor.
Ay.
Gudahaan ku sheekeysanaynaa.
Xamdi, see tahay?
Waan fiican walaa, see tahay?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Hay.
Aad baan u wanaagsan.
Wejigaaga weji farxad ka muuqata maanta saakay.
Oo xalay baan saamaleelay, moogtahay, markaan afarka yeelaya ee ii waran adigu.
Anigu walaa waa ku fiican, alxamdulilah. Horta wallaahi reerkaa kasoo tegisay reer aad u xun weeye, ma fahanti? Ma istahilaan dad la noolaan karo kuwa. Aad baa uga naxa wallaahi. Laakiin maxaysaad ka badin?
Adduunyada horta wax kasta oo yani inta adduunyada lagu nool yahay wax kasta waad arkaysaa.
Sax.
Laakiin reerku ma wada xumayne. Xumaantu way is abuurtay. Horta soo fadhiiso Cabduul, istaag kuma sheekeyn karnay.
Oh, thank you. Haye.
Dad xun iyo dad wacan bay iskugu jireen.
Maxaa ula jeedaa?
Yacni qof wada dad wada xun oo dhan ma wada jiraan.
Sax.
Laakiin xumaantu gadaal bay ka timi.
Waan gartay.
Naagtii musiibada ahayd baana maalinkay noo soo gashay. Yacni noogama horeyn ba problem iyo khalkhal. Horta Amal maxaa isku tihiin?
Amal?
Haa.
Ma musiibada horta wax keenaysa ma iyada ba?
Haye, maxaa isku tihiin?
Wallaahi dee dad iska asxaab caadi baan anoo hadda ka hor baa meel maqaaxi, meel goob shaqo aan ka wada shaqayn jirnay ba halkaas baan isku baranay.
Ama makhaayad baad ka shaqayn jirtay markii hore?
Haye.
Maasha Allah.
Meel goob ganacsi aan isku baranay. Intaan way wax kale ma jiraan.
Haa, waa si wanaagsan.
Sax.
Horta gabadha waxaa u malaynaya family tihiin oo waxaan sida amaad qof familkooda aad la gashaa. Laakiin haddii aad qofka asxaab guudan tihiin maaragtay. Anigu horta maalinkii dhow waa naxay. Waxa igu dharshay yacni marmarka qaar soo ma dhacdo aad istiraahdid inaad nolosha inaad dhimatayba aad kala garan weydo aad hubisid. Naxdin gariir, haa, Qosol gariir baa igu dhacay.
Adduunyada isku kala yaraato.
Gooraan habsiiyey, gooraan ku dhegay, gooraan walaal iri waan garan waayey. Laakiin naagtaas maalinkay noo timi naag ma ahayn. Iyadaana walaashay ku dirtay. Ninkii walaashay qabay baana damacday. Ma garatay, waana naag xun. Qof xun weeyaan inaad barato xitaa gabadhaas istaahil ma ahayn. Marka warkeedu wallaahi wuu dheer yahay naagtaas.
Xumaanta reerka ma aha, ma iyada Amaala?
Walaashay doqon weeye moogtahay. Waa dadka dhegweyntaahee marka wax la diro iska soo qaatay steeringa. Ee iska kaa jiiraya, haa, sida foostada loo soo tuuri karo.
Iska soo Sax.
Marka ninkeeda ayay naagta wax ka dhexeeyeen, aniguna waan ogaaday.
Iyada
Iyadii ninkii walaashay qabay
walaasha ninka qabay iyo ayada xiriir baa ka dhexeeyay.
iyo Amaal baa Xiriir baa ka dhexeeyay.
Aya, haye.
Markuu ka dhexeeyeyna waxaan ogaaday inuu wax jiraan. Ninka wuu iiga hormaray, gabadhii buu u tegay, anigii buu igu soo diray walaashay ahayd. Saasay balaayadu ku timi. Marka dhibaatadu halkaasay ka dhacday ma ogii. Walaashayna de waa taa mid kaloo guriga joogtay oo masiibo ahayd iyadana oo walaalkay qabay. Laakiin mid walaalkay waxaa jira oo wiil aada u wanaagsana oo aan ka faa'iiday. Horta marmarka qaar baad wuxuu faa'iidaysaa moogtahay. Imaanshaheedii iimuu darinoo inankaa walaalkayba lambarkiisii ka qaatay waanan xifdisanayn. Hadda isagaan isleeyahay la hadashid.
Cabdiqaadir, ninkii waa walaalkii, waana walaalka kala ufiyo, ma fahantay? Adiga maxaa maskixiin ma waalantiin? Ma ii sheegi kartaa adiga walaalkaa kale?
Oo maxaa waalidaa ka sheekeynaysa?
Waalidaa ka sheekeenay gabadhan waayo. Gabadhan labadiin waan igu wareersanahay, labadiina yaa raba gabadhii fahansiiya.
Yah.
Labadiina gabadha yaa raba fahansiiya. Adigana ubaxa saas ula ordaysa la gaardinay, asigana saas buu maxaa la dhahay markaad baxdaba saas oo maxaa la dhahay wax kasta u kala wadaa. Maxaa tahay waxaas fahansiiya labadiina?
Muxuu kala wadaa?
Maadaa war haayaba shoppingka, moobeelka, lacagta. Adigana maxaa la dhahay ubaxa Biitsaha, maqaayadda, wax fahansii.
Oo shopping intuu ka keenay?
Habeen hore 100,000 oo saas u qaraclayn safarta laga saaray iPhone. Adigna saa usoo wareegay.
Waa lacagaha akoonkeyga ka maqan, ka war waxaas.
Lacagta?
Lacag inay iga maqantaa moogtahay?
Yaa ii sheega aniga? Gurigan wax iska warhaya ma jirtaba. Ebel ka hore waa la iska warhayn jiray. Waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg wixii maqnaaday, wixii naaquso, wixii soo kordha, shaqada labadiina aa aheedane. Hadda labadan bir adna meeluu jecel kulahaa, iyadana meeluu jecel, asna meeluu jecel isaga leeyahay miya? Maasha Allah.
Roodo.
Hay, labadiina sheegaya gabadha jecel.
Arrintan gabadha mar dhow iska soo gabagaboobi doontaa.
Ee yaa jecel horta? Ii sheeg labadiina.
Indhahaaga ku arki doontaa wax walba, indhahaagaan markhaati kuu noqon doona.
Aniga laba walaalood oo dhiigay dheecaan isla soo wadaaga ma rabi inay maxaa la gabar shal gurigeena timid in laisku khilaafo. Saa xal maynii noqotaa? Laba rabo waaweynaa tihiin. Ifahansi, saa xal maynii noqotaa? Laba nin waaweynaa tihiin.
Roodo, ani walaashiyaa tahay.
Yaa ogyahay.
Waana ku jeclaa. Waxaan dhan dadkan dhanna adaa iga muhiimsan.
Ani haddaa kaaga muhiimsana mar hore ay tusilaad, ma kaaga muhiimsan habeenadan intee jirta?
Arrimo iyo shirar aan lahaa baa ku maqnaa.
Sax.
Shirarkaasaana soo dhameynaya wax walbana.
Intaa shir sas usoo kala wareejinaysa dhees shirka iyo ganacsiga iyo hoolihii, adina guriga kii kalena maxaa dhahan sas u kala baangeeha, anigana daawashaan ka ahabo.
Oo xataa ima soo wacaysid?
Waxaa kuu soo wacaa anigii adigina waa ku daawina, asagina waa daawana, laakiin hadda waxaas dhahay arrintan telefoon hadda ugu sheegta stress ama ku qaada, markoo imaado si degan ugu sheeg.
May, dhib ma lahan. Wax walbana waxaan ogsoonayn ma jiraan, wax walbana waa ka warqabaa, arrin walbana iyo wax walboo socdana hal hal baan oola socdaa.
Wax aa kala ogtaa mal, anaa wax kala og. Markaasa markaa wax kuu sheegaba waa igu qeylin jirtay, gabadhan kaleexo, gabadhan maxaa ku tusay, gabadhan maxaa saa ay dhihi jirtay, kaxaxaabihe ninka keensadaa haddana hoosta ugu jirtaa.
Aniga hal erayaan ku leeyahay.
Haa, ii sheeg.
Haddaa maskax wax maqlaysaa leedahay, mar dhow indhahaaga markhaati kuu noqon doonee. Gabadhaas hadal yuusa afkaaga ka tegin, intaasaa ku leeyahay.
Ani ammaan waa iga helay gabadhaas ee laakiin ini kale saan wax isku dhahama saa xal manay noqoteen.
Yah, oo lacagaha akoonkeyga ka maqan, lacagaha isleeyahay maalmaha akoonkaaga maxaa ka bixiyay ninkaan? Ani guri kuma wada noolaanayno. Ninka inaa guri kale u raadiyo waay.
Oo maxaa isku diyaarin weyse? Mise dharkaana igu raaci rabtaa? Ina mari hadda waayahay, waqtigu waa ka dahnay.
Asad, ani madaxa aada loo iga hayaa, mana awoodo inaan baxo.
Muxuu yahay madax xanuunkan emergency ah? Inaan baxayna waad ogeedi, waana dahnay. Ina mari, madaxa kaniini baa halkaas horay kaaga sii qaadayaa, waqti ma hayne.
Maxay tahay bixitaankan emergency-ga marka oo xanuunkaygaba aadan u dareemayn?
Xanuunka iyo bixitaankaa horreeyey.
Haye, waaba la jirada.
Soo adigaan fadhiya ee caadiga ah.
Farmasiyaha intaa aadid orda way iga keen.
Maxaa ku hadlaysaa? Waqti farmashiye aan ku aadna iska daayay, waxba nooma harin. Maxaa kaa qaldan, Sagal?
Meelna meli'iidu waa caafimaad qabtaaye, ina mari.
Asad, ha igu qaylinin aniga, waan xanuunsanahaan ku iri. Madaxaa layga hayaa, weliba barbaleyna adiga i gelisay wey. Adaan ku fahmi la ahay, noloshaadoo dhan baa fahmi la ahay. Halkee ani caafimaad ii yaalaa? Asad, ma aha inaa aniga waxaan ku iraaday jacaylka aan ku jeclahay inaa iiga faa'iidaysatid. Qofka bini-aadanka ah haddii la ixtiraamo inta uu mudan yahay in ka badan wuxuu sameeyaa inuu qofka dhulka ku jiido. Aniga buuq baa igu furan, barbalayn baa igu furan, madaxa i xanuunaya. Asad, wixii aad sheegi lahayd ma halka ku sheegtid? Maxaa gurigeeni weeye? Maxaa la qari? Maxaa la carcararaysaa? Waxaa qarsanaysid waa maxay? Ma arrimaha shaqada igala hadli rabtaa? Ma meel kalaa igala hadli rabtaa?
Dhegeyso Sagal.
Awal baada wax farxad leh, goormaa flower ay keentay ugu dambeysay?
Waxba ha is caruureyn, kow dheh.
Is caruureen maxaa ka wadaa?
Aniga adiga waan ballanna, waxaana ku ballannay oo ballanteenu ahayd in aan banaanka aadno, wax walba waxa jira xagga kugu sheego, waqtina aan banaanka kusoo qaadano. Ee maahane inaad marba sida maski iska gedisid, qorshaha noogu muusi jirin. Ee hadda kaftanka iyo ciyaarta inta naga daysid, ina mari, waqti ma haynee, saacad baa nahaysee.
Asad, waxaad tuusan ahayn wax emergency ah, mar kaleba nooga dhig ee daawada ii doon.
Maxaa ku hadlaysaa?
Maxaa ku hadlaysaa waa maxay?
Adiga kaale, maxaa kaa qaldan? Aniga adiga inaan wada hadalnay oo aan ku ballannay inaan baxno soomay ahayn? Maxay tahay isrogrogan iyo waxaan aad keentay haddana? Saakay ahayd markaan ku lahaa isdiyaari.
Bes, waaba iska baxayaaba, guriga saaxiibtay baan aadaya, waayo madax xanuun ma qaadi karin.
Waa kaasaa, markaad isku dayo inaan caadi iska dhigo, cirkaad ila aadaysaa.
Ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Halkaanaad ku qanacsan tahay inaan kugu sheego.
Wuxuu maxay yihiin?
Raalli baad ku tahay.
Waxa aad ii sheegaysa ee saan dabka kuugu ah waa maxay, baby? Maxaa qaldamay, Asad? Say wax u jiraan?
Sagal, anigu waxaan rabay inaan jawi farxad soo qaadano, annagoo jawi degan ku jirna, inaan wax walbo iyo xaqiiqada siday tahay aan kuu sheego iyo siday wax u jiraan intaba.
Kuma fahmi. Jawi farxadeedaan qaadanaynaa. Anu waa jeclaa inaan farxad kula qaato, weliba eriyadan meelo ka baxsan inaan tagno, laakiin Asad, waan xanuunsanayaa, aan caafimaado.
Sagal, waxaan rabaa wax badan oo aan hayn kari la ahay oo aan muddo kaa qarinayay inaan kuu sheego, oo aan meel qurux badan iyo jawi qurux badan kuugu sheego. Isku day inaad ifahantid.
Waxaad muddada iga qarinaysa waa maxay, Asad? Maxaad la dhididay?
Intaan ka badan ma sii qarin kara aniga.
Waa maxay waxaa?
Sagal, markaan runta kuu sheego, waxaan kaa rabaa inaad isdejisid oo aad caadi iska dhigtid oo aad happy noqotid. Ma rabo inaad buuqdid oo aad qaylisid.
Asad, maxaa Aniga jirkayga iyo maskaxdayda wax badan bay ii sheegayaan.
Iga ballan qaad. Waxaas jirkaaga uu kuu sheegayo baan waxaan rabaa inaad dhagahaaga aad ku maqashid.
Waa maxay? Maxaa qaldan?
Ka bilaabaa. Sagal, run ahaantii horta aniga xaaskayga baa tahay, waana ku jeclaa. Hase yeeshee tillaabada aan qaaday ma rabo inaan ka qoomameeyo, culeyskeedana ma sidi karo. Kolley si haddii loo fiiriyana waa tillaabo sharciyan ah oo wax diintu ay ka soo horjeedo, ma aanan ku dhaqaaqin. Sagal.
Asad,